Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa si diiran lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, ahna gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Gaana. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha mas-uuliyiin oo horkacaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadalla soo dhaweyna ka jeeday wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenkii CAF, Confederation of African Football, Kuwaasi iyo tiimkiisa aad iyo aad waxay soo galeen socod badan. Waxay ka yimaadeen Ghana oo Greenwich ku maro ilaa Hargeysa. Taas waxay tusaysaa xidhiirka wanaagsan ee labada nation ee Afrikaanka ee Somaliland iyo Ghana. Guddoomiyaha iyo guddidiisa waxaynu ka filaynaa inay halkaa xidhiirkeenu ka sii socon doono, insha Allah.
Somaliland waxay maraysaa marxalad runtii soo jiidatay dunida, waxa weeye dadka kala duwan, hadday tahay ururada caalamiga iyo hadday tahay dowladaha. Taasina waa sababta keliya ee keentay waxa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowlad wanaagga iyo dimuqrasiga ka hirgelay Somaliland. Arrintaasi waxay soo jiidatay dad hore, dalal waaweyn. Maantana waxaa halkan maraya runtii urur weyn oo ka mid ah ururada adduunyada ugu ballaadhan oo ku howlan activitiyada waxa weeye kubadda cagta.
Wufuuddani waxay u timid in ay xog raadis kubadda cagta ee Somaliland iyo marxaladeeda ay maarata baalkii ka war helaan.
Runtii waa markii koowaad ee qof sportisa noo yimaado oo heer caalamiya. Ka guddoomiye ahaan aad baan u soo dhaweynaya, waanaan ku faraxsanahay.
Waxaa farxad gaara noo ah runtii inaan maanta aan halkan ku soo dhoweyno ninkaa odagay noo yimid oo aan noqon doono muftaaxa aanu furi doonaa sidii aan uga mid noqon lahayn CAF iyo CECAFAba.
Waxaa isaguna dhankiisa soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey uga mahad celiyey wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, ahna guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Gaana. Waxaan u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland, ayna xidhiidh joogto ay yeelan doonaan sida ay ugu wada shaqayn lahaayeen horumarinta ciyaaraha kala duwan ee Somaliland.
Africa, we are one people and it's our responsibility to help each other. So I'm very happy to be here, and I'm here today and tomorrow, and I hope that I'll see and hear a lot of things before I leave here. Thank you for your hospitality.
Waa markii ugu horreysay wafdi caynkan oo kale uu hogaaminayo mas-uul ka socda ururka kubadda cagta ee qaaradda Afrika uu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Aydiid Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa.